Yes, waxa weeyaan imaanshaha madaxweynuhu waxay muujinaysaa heshiiska xaqdarrada ah ama sharci darrada ah iyo ictiraaf kusheega sharci darrada ah ee Yuhuuddu ay kusoo faragelisay Soomaaliya inuu yahay wax aan waxba ka jirin oo dhul ayan kooxda goonigosadku gacanta ku haynin khariiradeedii la isweydaarsanayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumadda iyo mas-uuliyiinta dowladda intooda ugu badan ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maanta waxaa la sheegay in ilaa iyo 3 jeer ay tageen wafdiyo horudhac u ah mas-uuliyiinta dowladda, iyada oo qorshayaal badan la sheegahayo in dowladdu ay ka fulin doonto magaalada Laascaanood. Socdaalkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagahayo Laascaanood, wararka qaarkood waxa ay sheegahayaan in maxaabiista xidhan weli uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa maxaabiista dhinaca Somaliland, uusan ka qancin oo ay ugu jirto ajandaha uu doonayo in uu kala hadlo maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Golaha wasiirada waxaa la sheegay in shirkoodii caadiga ahay khamiislaha ahaa ay ku qabsan doonaan magaalada Laascaanood, oo iyaguna halkaas ay tegahayaan ayaga oo dhammaystiran, madaxweynaha iyo xafiiskiisa iyo waxa dhan. Waxaaba la leeyahay muddo toddobaada mise 2 toddobaad ayaa xaggaasi lasoo joogaya oo dalka laga maamulahaya. Sida laga yaabo warkeennii hore inaad ku maqasheen, waxaa la sheegaya ama soo baxaya wararka sheegaya in Laascaanood laga dhigahayo caasimadda labaad ee dalka, maadaama oo Hargeysa ay maqan tahay oo iyadu ay ahaan jirtay caasimaddii labaad ee dalka. Magaalo waqooyiga ku taala oo dowladda hadda ay ka arrimisana waa Laascaanood. Marka arrimahaasi oo dhan way iskor saaran yihiin. Safarkanna waa safar aad u culus oo culayskiisa wata iyo dadka magaalada tegahaya iyo howlaha socda, ayada oo wararku ay sheegahayaan maalinimada Khamiista in madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo ra-iisul wasaarahaba ay halkaasi ka degi doonaan. Marka aad ayaa diyaargarow ay uga socdaan, arrimo badan ayaana miiska saaran. Ilaa laba saldhig oo dowladda federaalka ciidamadeedu ay leeyihiin ayaa la sheegahayaa in laga hirgelin doono, midna Laascaanood, midna Laasqoray, oo halkaasi laga samayn doono. Maanta taliyihii booliska iyo mas-uuliyiin badan ayaa tegey oo magaalada Laascaanood gaadhay. Somaliland dhinacaas ayay soo bunta tufan haysaa, waxay leedahay Laascaanood waa meel ka mid ah Somaliland, mana aqbalahayno in halkaasi ay yimaadaan Soomaaliya. Annaga reer Laascaanood waan isku khilaaf baa jiro oo arrimo gudaha oo khilaaf iyo isku dhac iyo dagaallo dhacay. Marka waxaasi kama dhigahayaan Laascaanood iyo dhulkaasi in ay Soomaaliya ka tirsan yihiin, saasay ku doodayaan. Laakiin shaki iyo walbahaar badan lagama qabo in culays iyo dagaal dhinaca Somaliland uu ka iman karo, sababtoo ah ciidamadu dhinacyada ay iska gaadhaan ayay isku hor fadhiyaan. Awood lagu soo muquunin kara ciidamadan maamulka waqooyi barina in ay jirto lama aaminsano ama maba jirtoba, waan ognahay. Marka waa si fiican baa loogu damaashaadahayaa oo waxay Laascaanood ay ka amni badan tahay Muqdisho. Marka halkaas waa la isku arkay, qorshuhuna wuu dhammaystiran yahay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waqooyi bari Soomaaliya, Xildhibaan Axmed Cabdi Kayse, ayaa ka warramay xogaha rasmiga ah iyo waxyaabaha ilaa iyo hadda si waadaxa loo ogyahay ee madaxweyne Xasan halkaasi uu u tagahayo. Waxa uuna yidhi asaga oo ay waraysatay warbaahinta SMS sida taana.
Runtii magaaladu aad ayay mashquul u tahay, hadday tahay shacabka iyo hadday tahay qaybaha dowladda iyo hadday tahay laamaha amniga intaba. Waxaa aad iyo aad loogu diyaar garoobayaa wufuudda ballaadhan ee maaragtay ay kusoo wajahaan magaalada oo maanta soo bilaabmayey, oo uguna mudan yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaargarow aad u ballaaran baa magaalada ka socda 100%.
Waa garta. Marka wafdiga goormay magaalada ku wajahan yihiin oo ay gaarayaan?
Runtii de maalinta ma caddayn karo oo dowladdu dee iyada howlaheeda maaragtay ay u dhuun daloosha, laakiin maanta way soo bilaabmeen wufuudda dowladda federaalka ka imaanayey iyo madaxweyne Firdhiye oo ka soo noqonayey safarkiisii shaqe oo magaalada Muqdisho uu ku maqnaa. Marka asbuucan oo maanta wixii maanta ka bilowda ilaa muddo asbuuca shaqooyinka imaanshuhu way soconayaan iyo booqashadu, laakiin mas-uul weliba xilliga uu imaanayo dee waa arrin ay dowladdu leedahay.
Waa gartay. Doorashadii dhacday kadib waxaan ogeyn in ra-iisul wasaaruhu uu magaalada uu tegey. Hadda ma madaxweynaha oo keliya magaalada tegaya sida qorshe uu yahay, mise wafdigiisuna ra-iisul wasaaraha ayaa qayb ka ah?
Booqashada ra-isul wasaaruhu waxay ahayd 6 bilood ka hor inta doorashada ayay ahayd. Wakti hore ayay ahayd oo aanu ku jirnay muddadii 2da sano ee kumeelgaadhka ahayd. Booqasho aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Haddana waxaan filaynaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, xildhibaano aad u fara badan oo heer federaal ah, madaxda qaybaha amniga ee qaranka, dowlad goboleedyada oo madaxweynayaashoodu ay hogaamin doonaan, guddoonka gobolka Banaadir. Basically waxaan odhan karnaa dowladdii Soomaaliyeed, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer maamul goboleedba, asbuucan waxa ay booqanayaan maamul dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, caasimadda Laascaanood.
Waa garta. Marka maxay tahay ujeedka socdaalka intaasoo mas-uuliyiin ay ku tegayaan Laascaanood?
Booqashadani waxay ahayd, walaalle, mid hore u qorshaysnayd. Markii maamulkii kumeelgaadhka ahaa dhammaaday oo aanu ansixinay dastuur cusub oo dowlad goboleedku uu leeyahay 30-kii Julaay, 30-kii Augustna aan dooranay madaxdii dowlad goboleedka, hadday tahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoonkii baarlamaanka oo saddex xubnood ah. Xilligaas ayaa la qorsheeyey in saaxiibada maamul goboleedada iyo madaxda dowladda federaalkuba ay booqasho ku iman doonaan Laascaanood oo ah caasimaddii Waqooyi Bari. Ujeeddadu waxay ahayd in haddeerna tahay weliba in la adkeeyo midnimada qaranka Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Dabcan munaasibadda caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuna meesha way ku jirtaa.
Waa tahay.
Laakiin muhiimadda weyne waxa weeye sidii loo adkayn lahaa midnimada qaranka Soomaaliyeed dhul ahaan iyo ummad ahaanba, oo aad og tahay weerarada iyo tacadiyada ay shisheeyaha iyo Soomaali la shaqaynaysaaba kula kacayeen muddooyin badan. Marka waa wax caadi ah haddii maamul goboleed la dhiso in madaxda qaranku timaado sida ay gobollada kaleba u tagaan.
Waaya, marka socdaalkoodu ma wuxuu ku ekaan doonaa keliya magaalada Laascaanood, madaxda tegaya magaalada?
Faahfaahintaa hoose ma hayo, laakiin dadka reer Waqooyi Bari waxaan filayaa inay ku filan tahay haddeer in caasimadda ay madaxdu booqdaan. Meelihii kale oo madaxdu danaynaysana diyaar baan u nahay, sida magaalada taariikhiga ah oo mar ahayd caasimaddii halgankii Daraawiishta oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Taleex, iyo magaalada kale ee difaaca qarannimada Soomaaliya qiimaha ku leh ee Buuhoodle iyo meelaha la midkaaba.
Ayay tegi doonaa madaxdu?
Waa rajaynaynaa in qaarkood booqdaan, laakiin jadwalka iyo shaqada iyo sida ay howlahooda booqasho u fushanayaan madaxdu iyaga ayaa xor u ah. Annagu waxaana waajibka iyagu yahay, haddaanu nahay mas-uuliyiinta Waqooyi Bari, inaanu soo dhoweyno, la qaybsanno maaragtay xogta iyo talooyinka aanu hayno, kadibna madaxduna ay iyaguna nala wadaagaan wixii maaragtay siyaasad ahaan dalka siday u hogaamin lahaayeen ama ay uga saari lahaayeen duruufaha adag uu ku jiro. Laakiin jadwalkooda shaqada madaxdu waa u madax bannaan yihiin.
Waa garta. Waxaan ognahay madaxweyne Firdhiye waxaa la doortay 6 bil ka hor. Maxaa xilligan kusoo beegay tegista madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisu inay caleemasaar ay u tagaan Laascaanood?
Waxaan filayaa horta caleemasaarku sidiisaba waa iska dhaqan siyaasadeed, ma aha tallaabo dastuuriya oo dastuurka ku qoran. Madaxweynaha, musharaxiintu markay tartamaan waxaa la doortaa madax baa la doortaa. Doorashada kadibna waxaa lagu dhaariyaa sida dastuurku qabo. Taas ayay ku eg tahay mas-uuliyaddii loo xil saartay madaxweynaha inuu gudagalo oo shaqadiisa bilaabo. Marka caleemasaarku waa iska arrimo siyaasiya oo maaragtay dhaqan ay caalamka laga dhigtay. Laakiin waxaan odhan karaa waxaa ku soo beegay dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka oo dee ku saabsan dowlad dhiska Soomaaliya iyo difaaca maaragtay qarannimada Soomaaliyeed iyo dhismaha iyo adkeynta xiriirada dowladda federaalku ay la wadaagto ama qaranka Soomaaliyeed la wadaago caalamka, oo ay madaxda sare mashquul ku ahaayeen sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo kale. Marka wax curshiga uma aragno.
Waa gartay. Waxaa jirtay warar sheegaya in madaxweynuhu safarkiisa muddadaasi in laeg inuu caleemasaarku ka qayb galo caqabaduhu ay ka mid ahaayeen arrimaha la xiriiro maxaabiista, oo madaxweynuhu inuu yidhi iyadoo Laascanood maxaabiis wiilal Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin inaad tago suuragal ima aha, sida xoguhu ay sheegayeen. Maxaa arrintaas iska bedelay?
Walaale, arrintaasi waxaan filayaa inay tahay brobagando tahay ay dad sameeyeen. Waxa weeyaan arrimaha maxaabiistu waa arrimo jira weeye, waana laga wada hadli karaa. Annagu dowladda federaalkan ka mid nahay haddaan nahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari, habka maamulka iyo difaaca talo weyn bay ku leedahay dowladda federaalku. Marka ma qabo in shuruudo ku xidhnaa imaanshaha madaxweynaha ay jiraan. Sidaan kuu sheegay, mashquulka madaxda qaranka ay ku ahaayeen difaaca iyo diblomaasiyadda caalamiga ah ayaa keentay xogaaga dib u dhaca, laakiin ma aha wax weyn oo wax u dhimaya madaxtinimada iyo dowladnimada Waqooyi Bari ama wada shaqaynta maamulka iyo dowladda federaalka. Wax u dhimaya ma aha, waa arrin caadi ah. Dadka ka soo horjeeda dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa sameeya hadallada maaragtay dacaayadda ah oo ay rabaan inay kala fogeeyaan dowladda Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka.
Way, waxaan ognahay safarka madaxweynaha ee magaalada Laascaanood wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo lagu soo xadgudbay midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxaa la oran karaa madaxweynuhu xilligan inuu Laascaanood tago? Ma ajandayaal kale oo ka baxsan caleemasaarka miyaanaan la oran karin?
Dabcan de waa mas-uuliyaddii loo xil saartay inuu maaragtay hogaamiyo difaaca midnimada qaranka Soomaaliyeed. Ajande qarsoon ma aha, ajande laga xishoonayana ma aha. Annaga oo ah dadkii reer Waqooyi Bari ayaa u dagaalanay in aanu midnimada Soomaaliya difaacno, oo kumanaan wiil ay nagaga dhinteen 35-tii sano u dambeysay. Haddii maanta madaxdii qaranka iyo shacabweynihii Soomaaliyeed nala fahmeen cadowga khatarta ku ah midnimada qaranka Soomaaliyeed, waa Ilahay mahadii weeye, waa kusoo dhawaynaynaa. Dabcan yes, waxa weeyaan imaanshaha madaxweynuhu waxay muujinaysaa heshiiska xaqdarrada ah ama sharci darrada ah iyo ictiraaf kusheega sharci darrada ah ee Yuhuuddu ay kusoo faragelisay Soomaaliya inuu yahay wax aan waxba ka jirin, oo dhul ayan kooxda goonigosadku gacanta ku haynin khariiradeedii la isweydaarsanayo. Waxaa caalamku arki doonaa, Soomaaliduna markhaati ka noqon doontaa, in madaxweynihii Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo dhammaan dowlad goboleedadii ay imaanayaan qayb weyn oo ka mida waqooyiga Soomaaliya oo ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marka inayan jirin goonigoosato gacanta ku haysa dhul loo aqoonsan karo ee ay tahay duulaan qaawan iyo gardarro Yuhuuddu ku soo qaaday, siday dadka reer Falastiin iyo gobollada kale ee muslimka iyo carabtaba ay ugu duulayso. Ma jiro dowlad goboleed, ma jiro dowlad loo ictiraafi karo dhul ayan gacanta ku haynin. Waa uun duulaan qaawan. Madaxweynuhuna arrintaas ayuu fashilin doonaa si buuxda oo caalamku dhani arkayo.
Way, qariirad ay soo bandhigtay Somaliland markii ay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu tegay Hargeysa waxaa ka mid ahaa dhulka maamulkiinu uu ka arrimiyo, qariiradaasi ay sheeganayso inay qayb ay ka tahay. Marka in madaxweynihii uu deegaanku tago sawir noocee bay bixinaysaa haddii Somaliland iyaduna qariirada ay ku darsanayso halkuu tegayo madaxweynuhu?
Waxay bixinaysaa wixii caalamku markii horeba ogaa ayay caddayn u noqonaysaa iyo evidence itus oo itaabsi ah. Haddii la yidhaahdo ninkan haysta Hargeysa ee goonigosadka iyo Yuhuudda u timid, haddii lagu yidhaahdo kaale nageeya gobolladan khariiradu ku qoran tahay, ma geyn karaan. Waa ognahay xataa dadka maaragtay saxafiyiinta iyo siyaasiyiinta Yuhuudda laftarkeeda qaab ka midii inay hadda fahmeen beenta maaragtay la isweydaarsanayey. Waxay muujin doontaa in dad dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo hoos timaada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso in ka badan 50% dhulka waqooyiga Soomaaliya oo ah gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer qayb weyn oo ka mid ah. Marka brobagandada iyo beentii reer Hargeysa iyo Yuhuuddu isweydaarsadeen ayaa fashilmi doona.
Waaya, idinka qudhiina deegaanaha ka arrimisaan baa gacantiina ka maqan oo ay Ceergaabo ugu weyn tahay, iyadu laftirkeedu miyaanay caqabad noqonayn?
Walaale, qaranka Soomaaliyeed dhulka waqooyi galbeed oo dhan baa ka maqan. Annagu qaranka Soomaaliyeed baan ka mid nahay. Yes, deegaanka Ceerigaabo oo gobolka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ka tirsan gacantayada hadda uu ka maqan yahay magaalada, laakiin waanu awoodnaa maalintaan doonno inaan soo ceshanno. Intii hadda aan ictiraafkan beenta ay soo bixin, madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye wuxuu magacaabay guddi nabadda iyo wadahadalka. Waxaan rajaynaynay ragga Hargeysa joogaa inay miiska soo fadhiistaan oo maaragtay ay wadahadal lagu dhammeeyo wixii dhinnaa baan rajaynaynay.
Laakiin waxay ku bedeleen inay yuhuud soo geliyaan waddanka oo iska daa Soomaaliya ee caalamka islaamka oo dhan ay khatar u horseedaan. Marka annaga deegaanada naga maqan oo Ceerigaabo ka mid tahay, maalinta aan doonnaanu soo ceshan karnaa dabcan. Laakiin hadda waxaaba muhiim ah in la soo celiyo gobollada Waqooyi Galbeed oo dhan oo qaranka Soomaaliyeed uu meesha ka saaro kooxda goosigoosadka ah ee dadka Waqooyi Galbeed xoogga ku haysata.
Waa garta. Warar baa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ciidamo ay geyso qeybo ka mid ah dhulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo halkaasina dano istiraatiijiyadeed laga fulinayo si looga hortago xadgudubka Israel. Maxaa ka jiro oo aad macluumaad ka heysaan haddii maamulka Waqooyi Bari aad tihiin?
Walaale, ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari markooda horeba waxay ka mid yihiin ciidamada federaalka. Taa macnaheedu waxa weeye ciidamada qaranka Soomaaliyeed horeyba u joogeenba, oo annagu dee qaran kale ma betele, waxaan metelaa qaranka Soomaaliyeed baan metelaa. Dabcan hadday dowladda federaalku ay keenayso ciidamo dheeraadana, xaq bay u leedahay, waajibaadka dastuuriga ah weeye ee loo igmaday. Waxaan rajaynaynaa inayan hal Waqooyi Bari keliya ku ekaane ay geyn doonto gobolka Awdal, gobolka Togdheer, Waqooyi Galbeed, Saylac, badda iyo cirka intaba inay qaranka Soomaaliyeed ay ciidamadii xaqa u lahaa ay geyso ayaan rajaynaynaa. Mana aha wax khalada maaha, waa arrin sharciya oo dastuuriya, waana in lasoo afjaro baan qabaa beentii iyo brobagandadii 30-ka sano. Wadahadal keliya ayaa midnimada lagu xaqiijin karaa ee xoog laguma xaqiijinayo. Arrintaasi waxay noqotay tan u fududaysay in ay Yuhuudda keenaan kooxda goonigosadka. Marka Soomaaliya xaq bay u leedahay inay dhulkeeda iyo hawadeeda iyo baddeedaba difaacato, ciidamana geyso meel walba.
Waaya xildhibaan, su-aasheedu waxay tahay, ma jirtaa in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ay geynayso qeybo ka mid ah dhulka Waqooyi Bari, iyadoo ajanduhuna uu yahay in qorshayaal istaraatiijiyadeed oo dowladdu ay kaga hortegayso damaca Israel in la hirgeliyo? Ma jirtaa weye su-aasheeda?
Walaal, su-aashaadaas anigu sharci ahaan baan uga hadlay iyo sida waagu yahay, laakiin qorshayaasha dowladda dee wasaaradda gaashaandhigga federaalka ka mas-uula arrintaas. Aniguna wasaaradda kama tirsaniya, waxaan ahay xeerdejiye dowlad goboleedka Waqooyi Bariya. Markaa war gaara uma hayo arrintaa, laakiin waxaan hubaa inay xaq u leedahay, waajibna loogu leeyahay.
Waa gartay. Bilowga waraysiga waxaad ii sheegtay marka laga soo tago arrinta caleemasaarka in safarka madaxweynaha iyo wafuudan kale ay daaran yihiin arrimaha difaaca midnimada iyo sidii arrimahaas loogaga dhabeyn lahaa. Maxaa i oran kartaa hal, labo ilaa iyo saddex madaxdu way kala soo tegi doonaan safarkooda Waqooyi Bari?
Walaale, imaanshaha ay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ku tegayaan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari aad buu muhiim ugu yahay qarannimada Soomaaliya. Imaanshahooda kadib iyo booqashadooda iyo shirarkooda iyo waajibaadkooda ay gutaan, waxay kala soo tegayaan iyagoo caalamka tusay in dhulka Waqooyi Bari oo qayb weyn ka ah waqooyiga Soomaaliya uu ku jiro gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, ayna been tahay sheegashada Yuhuudda iyo kooxda goonigosadku. Waxay kala soo tegi doonaan iyaga oo sii adkeeyey oo si lama taabtaana dhidibada u aasay dowlad goboleedkii Waqooyi Bari. Waxay kala soo tegi doonaan iyadoo qarannimada.